Guddoomiyaha hal kelima inaan halkan ka idhaahdo. Kelimadaas waxa waaye, guddiga waa mahadsan yahay, shaqo fiican ay soo qabteen. Guddoomiyaha guddigana Duqi Xaaji Cabdi Bidaar ahaa wuu soo shaqeeyey, waa mahadsan yahay asagii asxaabtiisa, shaqo fiican ay soo qabteen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Inta dhimanna waa mahadsanta, inaan la xadin waa mahadsanta. Inta dhimanna waxaan rabaa inaad soo dhammaystirtaan idinkoo mahadsan, adinka iyo dadka isku shaqada ahaydeen wasaaradda iyo guddiga iyo adinkoo waxaase soo fahmin aad noo keentaan. Inta dhiman waa mahadsantiin, waa idinkaga mahad celinaynaa shaqada fiican. Waxaan u soo istaagay, mudanaale marweyn, waxa laga hadlaayo waa masiir ummadda Soomaaliyeed, kan baadiyaha jooga iyo kan magaalada jooga, gabadha ariga raacayso iyo wiilka geela la jiro iyo ninka looda raacaya, intaba masiirkoodii waaya waxaana horyaalla maanta. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinkani waa dastuur la rabo ummad in lagu dhaqo oo heshiis bulsho ah. Heshiiska bulshada ha yaraata ama ha badnaata, xuquuq ay u saman yihiin waa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo saaxiibaday waxay soo qoreen qodob dhahayo yacni in laga heshiiyo siyaasadda. Kaasaan rabaa inaan ku laabto, kaasaan rabaa inaan ku laabto, waana qodobka shanaad waay, wadaxaajood siyaasadeed. Meeshaan u socdo dad badan waa fahmayaan. Maanta golaha marka la fiiriyo heybadda iyo quruxda ka muuqato wax cajiib ah waay, aaday u qurux badan tahay. Waxaan rabaa marka heybaddaas golayaasha in la ilaaliyo muhiim waay, wadajirkooda in la ilaaliyo muhiim waay, khilaafka dhexdooda in la ilaaliyo muhiim waay. Golo kastaba midnimadaasaana meel lagu gaari karaa. Xilliyadan oo kale marka la gaaro, waa garan jirnay dowladihii hore golayaasha waxbaa dhexgeli jiray. Hadda si inoogu muuqatona tii mid ka duwan aan u eegnahay, si karaamadda iyo sharafteena u ilaashano, bulshada aan wakiilka ka nahna ay u arkaan dad matala inaan nahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wadaxaajoodka siyaasadeed, saaxiibadayna hore waa uu sheegay guddiga, meelaan rabaa inaan iftiimiyo. Meesha aan raba iftiimiyo waxaa weeye, Soomaali waa dagaalantay, dhibaa soo dhex maray, 2000 ayay dib u soo noqotay. Shirkii Carta laga soo bilaabo adduunna nooma gurmanin. Markaas Ismaaciil Cumar Geelle, khayr laha siiyo, ayaa gogol Soomaaliya u dhigay. Halkaasay kasoo bilaabantay dowladnimada maanta aan joogno. Intaasay isa soo beddelaysa. Maantana waxaan u soconnaa, maadaama maanta meel fiican aan joogno, waxa dambe ee aan u soconno dadka la raba inay hagaan, hagaajiyaan, inta meesha fadhida, inta naga maqan waa. Waxbaa lagu soo heshiiyey shalay. Wixii shalay lagu soo heshiiyey ma ahayn wax Soomaali intay meel wada fadhiisatay, geed wada fadhiisatay, la xaajooday ma aha. Waxa isu keenay waa qaanuun la sameeyey oo isbebeddel badan soo sameeyey. Qaanuunadii la soo sameeyey isbebedelka ah maanta kanuu bedelay, kanaa maanta yaalla. Waxaan rabaa marka kana hadda isu kaynhaaya oon ku wada joognaa, ma ogin beel beel meel la fadhiisato ku soo heshiisa ma jirto. Marka kana u baahan in la ilaaliyo. Waxaan rabaa marar badan waxaa maqli jiray meelaan u leexanayaa saaxiibada golaha aqalka sare, ani in badanay iga sheegan jireen, waa ogahay inay iga sheegan jireen. Waxay iiga sheegan jireena maanta inaan u sheegan rabaa iyagoo fadhi macal guddoonkooda, adinkana goobjoogaad ka tihin, waxa aan ka hadlaana adinka laftiina qeybaa ka tihin. Waxaan rabaa, waxbaa la soo qaybsaday golaha shacabka, saa u qaybsanna waa taqaani.
Nin walba intuu leeyahay waa garana. Waa lagu soo heshiiyey, wuxuu ahaa, waxaa la yidhi xaq ma ahe waa xal. Tii aan oggolaanay oon ku joognaa, waa oggolnahay, waa Soomaali meel ha gaarto. Cid istirisay ma leh, cid iga badan iyo cid iga yar ani ma kala garanayo. Ayada lafteedoon arkaayayaan haddana oggolaanay in sidaas lagu wada socdo si meel Soomaali u gaarto. Hadda maanta waxaan joognaa meel fiican, meeshaas inaan ka sii qaadno annagaana looga baahan. Waxaan rabaa golaha aqalka sare qaabka uu ku dhisan yahay iyo qaabka loo qaybsaday, waayo aniga waxaan dhaliila ee ma ahan asxaabtii golaha ma ahayn. Haddii dastuurkaas lagu soo heshiiyey ku-meel gaarka ah oo aan ku dhisannahay, golaha muxuu ku dhisan yahay? Hadda waxaan ka hadli rabno, aan ka doodi rabno dastuurka waayo. Dastuurkii aan ka doodayno ayaa waxaan rabaa marka, ma waafaqsan yahay qaabka golaha uu ku dhisan yahay? Article 72 markaad akhrisiin wuxuu dhigayaa 18-ka gobol in wax loo qaybsado. Kuma dhisna 18 gobol in wax lagu qaybsado. Qodobka ma waafaqsan siduu dhisan yahay? Farqooyinkiisa ba iyo ta markaad akhrisana kuma dhisno golaha siduu u dhisan yahay. Waxaan ku heshiinay waxay ahayd wuxuu kan ku dhisan yahay inaan wax ku qaybsano. Tirooyinka hadda golaha shacabka dastuurka ma qoraayo, guud ahaan 275 uu leeyahay, laakiin gentleman agreement la galaya jir, waa la yaqaana nin walba wixiisa. Nimankaas saaxiibadee waa la soo hadlay, waa u sheegay article 72 in lagu soo daray ahayd meesha wada hadalka aad soo gelisaan afarta qodob oo kale. Afarta qodob oo kale wuxuu ka hadlayaa, qodob wuxuu qeexayaa awood, wuxuu qaybsidaa resource sharing, qaybsiga dakhliga dhaqaalaha dalka. Waa ka soo hadasheen kaas, wax qaybsi waay. Kan kale waxaa waye aad ka hadasheen awoodaha dowladda dhexe iyo dowladda federaalka say wax u qaybsan lahay aad ka hadasheen, article 54. Kan kalena waxaad ka hadasheen 120, dhaqaalihii ee maaliyaddii, siyaasaddii guud ee maaliyadda labada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Kama iidan hadlin article 72. Siyaasadda dhaqaale leed ka hadasheen iyo awood qaybsi kale, waay aa uga hadli wayseen golaha aqalka sare qaybta siday wax u qaybsiyin? Maxaa ugu soo dari wayseen? Ma laga heshiiye kaas? Seese lagu qaybi? Ma dadkii fadhiyey unbaa intay wax qaybsadeen wax kala qaateen? Saas waay, dadkii fadhiyaa wax kala qaateen, ani iigu shub, ani iigu shub, waa la iskugu shubay. Iskugu shubtiyaa wakiiliga ah ani meeshii joogii fadhiya iyo hadlaay, ciddii wakiiliga ahayd ma jirto, qoladii joogtay ayaga unbaa kala qaateen. Waxaan rabaa marka article 72 waa in lagu soo daraa doodan inta la soo geliyo, waa in la soo geliyaa article 72, waa inta lagu soo daraa. Maamul goboleed laguma qaybsanin. Haddii maamul goboleed lagu qaybsaday, South West sideed ay leedahay, ani South West aan ka soo jeedaa. Beel haddii lagu qaybsaday, hal xab baan ku leeyahay, mid labaad kuma lihi. 54 u qaybiye shan beelood. Afarta beelood oo dadaan dilnay leh waxay qaateen min 12 ay lahaayeen oo xoogga wax ku qaateen. Aniga lixan ku lahaa, hal xab baan ku leeyahay. Cadaaladdaas maad had u fadhidiin inaad itiraahdaan dastuuraa laga shaqaynaa, Soomaali ha horumarta inaad dhahdaan, wax la ogolaan kara maaha. Waxaa waaye waxaan rabnaa haddii la rabo cadaaladda Soomaalina waxa dumiye cadaalad darrada waay. Sacabki joojiya, waa mahadsantiin. Soomaaliya waxa inta dhigay cadaalad darro waaye. Nin wax qabaa qayliyo, mid baahanna waa lagu istaagaa. Mudana guddoomiye, waxaan codsanayaa qodobkan article 72 in lagu soo daro ka hadalka ka wadaxaajoodka siyaasadda oo hadda la sheegaya in lagu soo daro waay. Annaga waxaan rabnaa Soomaaliya inay midowdo, wadajir wax lagu qaybsado. Laakiin haddii la rabo saan aniga rabaan yeelana, adiga saad rabtana shuqul kuma lihid, haddii laguma wada joogi karee. Waxaan rabaa sida aad sheegaysaan dastuurka ku soo qoro 0.5 kuraasta ay leedahay, dastuurka ku soo qoro intaas ay leeyihiin, cid kale kuma tartami karta soo dhaha aan ogaanay. Waxa waaye qodobka aan rabo inaan u istaagay kaas waaye. Soomaaliya dadku ma aha in wax la garan waayo.
Dadku wax waa garanaya, waxna waa u jeedaan. Qodobkaas waxaan codsanaa, mudana guddoomiye, mudanayaal, in lagu soo daro wax ka beddelka hadda aad sheegaysaan qaraarkan qodobada afarta ood ku soo qorteen, saddexda ood ku soo qorteen, wixii wax ku qaybsanayseen le waay kuma jiro article 72. Intaa lagu soo daran qabaa si looga doodo wadaxaajoodkan ay sax u noqoto. Waana mahadsantiin.